Anigu hal mid baan u aanayn karaa. Ninkaasi wuxuu arkay in beeshii Subeer Awal ee super powerka ahayd ee codadka ugu badan dalka haysay inay ka soo horjeedo. Markaa wuu isdhiibay, wuu quustay. Waa kaa yidhi gaariga Cabdiraxmaan Ciruun baanu wada saarnaanaynaaoo waxaan ka degayaa marka waxaynu ka degaynaa marka doorashadu la kala baydayo.
Halkani waa Xool TV, daawadayaal kusoo dhowaada. Waxaa la sheegayaa in beesha Yuusuf Maxamed ay dooranayso suldaan. Maxaad kala socotaa?
Aada iyo aad baad mahadsan tahay, Maxamed. Allahuma salli calaa Maxamed. Arrintaasi way jirtaa. Beesha Yuusuf Maxamed dee waxa weeye waa beelihii ugu ilbaxsanaa ee xadaaradda ugu horreeyay Habar Jeclo. Markaa dadka maanta u sharax mayno Yuusuf Maxamedo, dee waa la garanayaa wuxuu yahay, waa laga dheregsan yahay, waa beel ilbaxnimo guuna leh. Beeshaasi waxay dooranaysaa suldaan. Waxay la siman tahay dee Nuux Maxamed iyo Aadan Maxamed. Markaa beeshaasi dee in badanba suldaan way u baahnayd. Waxaa la dooranayaa nin aada u culus oo suldaannimadaa ku habboon. Anigu markaan shaksiyan ka hadlo, waxaan isleeyahay beeshaasi qofkii ugu habboonaa ee suldaan noqonayay bay soo xushay, Suldaan Cabdiraxmaan Nuur Qabaase. Suldaanka waynu ducaynaynaa, waxaanu leenahay hawshana Ilaahay u fududeeyo. Beeshuna arrintaa ay isla afgaratay waanu ugu ducaynaynaa, waanu soo dhaweynaynaa. In yaroo kaftan aan ku darayaaye, dee beelahaasi waa sidaan idiin sheegay, waa beelihii ilbaxnimada guunkaa lahaa ee Habar Jeclo. Berigii waxaa la yidhi uu tegey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, Uhuru Kenyatta kula kulmay Nairobi. Iminka ninkan maxaa la yahdaa, William Ruto, dee Cabdiraxmaan Ciro afar cashuu degdeeyo, markii dambe uu sawir la soo gala. Laakiin Muuse waa kii markiiba Uhuru Kenyatta intuu invitation ka tegay xafiiska u tegey. Dabadeetana Uhuru Kenyatta waxaa dhalay, da waynu garanaynaa, Jomo Kenyatta dhalay, waa madaxweynihii Kenya ee dee waxa weeye madaxweynihii Kenya uu ahaan jiray aabihii. Marka waa nin boqortooyo ku koray iyo dee madaxnimo. Muusuu la kaftamo, waxa la yidhi markaa berigii hore iminka Nairobidan cagdheerta ka soo gashay, cagdheertan ka soo gashay Wajeer iyo Madheere iyo xeryaha qaxoontiga kaga soo dareeray, dee may jirin. Waxaa jiray rag waaweyn oo Isaaq oo caan ahaa Nairobi deganaa. Dabeetana Muusuu la kaftamay, wuxuu yidhi waa reedhe raggii horta waaweynaaye Isaaq, weliba waxaa la yidhi beesha Yeesif Maxamed buu carabaabay ee raggii beesha Yeesif Maxamed ku jireen, dee aabbahay baan garanayaa ee saaxiib la ahaa ee Nairobi ganacsiyada waaweyn kulahaa caanka ahaa, horta xaggay ka dhaceen? War wuxuu yidhi wixiiba cagdheer baa naga qaaday iyo Ogaadeen, cagdheer iyo Ogaadeen kasoo dareeray Wajeer iyo kasoo dareeray xeryihii qaxoontiga ayaa naga qaaday. Markaa beeshaasi badankoodu iminka dad badan baa Nairobi degan, third generation ayaa Nairobi deganaa oo qaar iminka ku dhinteen, qaar ganacsiya ku leeyihiin. Markaa qaar baa iminka Sawaaxiliga la aqoonba. Waxqabadka suldaanka cusubna waxaan u rajeynaya insha Allah qoladaas Soomaali sijuuga inaga noqotay ee Nairobi degan iyo nawaaxigeeda inuu dalka keeno oo dadka soo baro.
Waayahay, adigaa ku haystee, waxaan arkayay Madaxweyne Ciro oo midig ku wareejinaya 50 halaad. Marka ma beeshii suldaanka cusubba beesha aad haddeer cara dhaabtay?
Absolutely. Ninkaasi ninkii suldaan ee kontonka geela ku wareejinay madaxweynaha ee ganacsadayaasha waaweyn ee Nairobi kacanka iyo Kenyaba wuxuu ahaa beesha Yeesif Maxamed. Taasaa tusaale u ah inay dadka reerkaasi Nairobi degi jireen oo dadkii xadaaradda iyo albaxnimada reeraha Habar Jeclo ugu horreeyihiin. Markaa suldaanka cusub Cabdiraxmaan Nuur Qabaase, Suldaan Cabdiraxmaan Nuur Qabaase, waynu u ducaynaynaa, saldanadiisana waynu ku caanshubanaynaa. Waxaanu leenahay suldaan, hawlaha Ilaahay ha kuu sakhiro, ha kuu fududeeyo.
Xisbiga ka ah guddoomiyaheeda Maxamuud Xaashi Meherkii fanaan Cabdijabbaar hadalladuu ka yidhi waxaa ka mid ahaa, Maxamuud Xaashi wuxuu yidhi hal gaadhi baa la wada saarnaanaya.
Waay.
Halkaa muxuu uga jeedaa?
Waad mahadsan tahay.
Ilig.
Waad mahadsan tahay, Maxamedow. Horta ninkaasi Maxamuud Xaashi leedaa, dadku berigii hore waxay odhan jireen waa joker iyo siyaasadda kaadh cas buu dhigaa iyo waa sidan, inuu siyaasad zero ka yaho ku fashilmay. Waxaa caddayn u ah ninka isagoo xisbi mucaarada guddoomiye ka ah oo iminka sanad dhow dhow joogay intuu golo soo istaagay yidhi waxaa la wada saarnaanaya gaadhiga xukuumadda, gaadhiga Cabdiraxmaan Ciro wado ayaa la wada saarnaanaya, gaadhi kale la saarnaan maayo. Wuxuu yidhi marka doorashada la gaadhun baa la kala leexanaya. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, maxaa hadhay maalinta doorashada la kala leexanaya markaad leedahay adoo guddoomiye xisbi mucaarada?
Dadku intay shaqaystaan waa 5ta sano hore, 4ta sane hore ayay howlahaas ku taxtaxaan. Markaa anigu hal mid baan u aanayn karaa. Ninkaasi wuxuu arkay in beeshii Subeer Awal ee super powerka ahayd ee codadka ugu badan dalka haysay inay ka soo hor jeedo. Markaa wuu isdhiibay, wuu quustay. Waa kaa yidhi gaariga Cabdiraxmaan Ciruun baanu wada saarnaanaynaaoo waxaan ka degayaa marka waxaynu ka degaynaa marka doorashadu la kala baydayo. Markaana waxa weeye dee wuxuu isku calaamadiyey ucudii ay sheegeen Habar Jecladu. Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen waxaa laga hayaa maalintii Ceelaf Weyn lahaa hala doorto. Waar waa ucuda, muxuu idin yeelaya? Dee kan ucudna uu ka hooseeya. UCID meelahaa siduuba ka qaylqaylin jiro, saameyntiisa oo la dareemi jiray. Ninkaasi siyaasadda wuu ka siibtay, yaa siyaasadda wuu ka siibtay.
Waaye hadduu hal gaadhi wada saarnaanayo, sababtuu daahagaas ku eedeynayay maaha gaadhi baad saarnayd ee gaadhi labaad inaad fuusho ma fiicna, adiga oo abwaan dhan oo weliba koox hogaaminaya. Yaa shalayto waxaad saarnayd Kulmiye, maantana waxaad soo fuushay Waddani.
Waddani. Waad saxan tahay. Horta nimankaa Dayax Baan maanta gool buu ku dhaliyo, gool buu ka dhaliyo, wuu ku laaday. Waxa weeye Dayax Baandee waxa weeye waxay ahaayeen waa Kulmiye, waxay ahaayeen qoladii xukuumaddii hore taageersanayd, waa runtaasi. Laba buglaynta laakiin Maxamuud Xaashi dee maaha in cod ku eedeeya, isagaa lagu yaqaanay. Waxaa dhab ahayd intii xisbiga Kulmiye intuu ka baxay oo uu ambasador shir jaraa'id ku qabtay buu Muuse ku yidhi taladaada xumaalintai kuu soo urto hana eersanin. Wux allaali wuxuu doono ku soo hadlay, waan qaar goosanayaa buu yidhi, cadaawad buu ka hadlay. Haddana 3 bilood ka bacdi waa kii madaxweyne Muuse Biixiyo safar ka soo galay, layn u galay. Madaxweyne Muuse Biixiyo safar ka soo noqday ayuu madaxtooyada saf u galay, layn oo salaamay oo yidhi madaxweynihii waanu heshiinay, oo madaxtooyada shir jaraa'id inta lagu qabtay labadooda lagu soo sawira. Markii Muuse kala hadli waayey in war guddoomiye kugu wareejinay, waa ninkaa Maxamed Kaadi aanu saaxiibada nahay ee intaa dhisayay baa meeshaa leh, wax kala sheeg, halkii haddana dib u cararay. Markaa Maxamuud laba buglaynta horta inuu cod ku eedeeya maahayne, inuu isagu tiisa u fiirsaday ahayd.
Yahay adigaa ku haystee, Maxamuud Xaashi xusbigii Kulmiye awal miyaa laga saaray mise isagaa ka baxay?
Waa laga saaray xisbiga, si cad baa looga saaray, weliba isagoo rajo ka qaba oo jacayl badan u muujinaya.
Xafladdii ayada ahayd aynu baynu weli ku guda jirnaaye, Xirsi iyo Maxamuud Xaashi iyo ninka la yidhaahdo iyo Boqor Buur Madow xafladda fanaanka meherkiisa ayay isugu yimaadeen.
Waaya.
Ha, Boqor Buur Madow wuxuu yidhi saddexda xisbi dhex umaahi. Arrinkaa muxuu ugala jeedaa?
Adankaasi horta waa caddaan. Boqor Buur Madow dee wuxuu marmarsiiyey u samaysanayay. Iminka waxaa laygu yidhi wuxuu la socdaa guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan buu la socdaa. Berigii Ceelafweyna waa ku yidhi dee Maxamuud Xaashi ha loo codeeyo xisbigii ka. Markaa wuxuu leeyahay dee Habar Jeclo nin laba jeer dhinac cidlo kagama tagtee, marka iminka dhinacan baa ayuu isu tirinayaa baa laygu yidhi Xirsi Cali Xaaji Xasan. Dee ba waynu eegaynaa waxay u goysay iyo meeshuu gaadhsiiyo.
Cabdishakuurow, war bayna soo gaadhay laleeyahay waxaa la afduubtay gaari ay leedahay beesha Cibraan oo dhoodi lagu afduubtay oo ay leeyihiin dee nimankii huwantaaba afduubtay. Arrinkaa maxaad kala socotaa? Gaarigaasoo weliba rarnaa sida la sheegayo.
Arrinkaasi wuuna soo gaadhay in baabuur oosha Cibraan leedahay la afduubtay oo dhoodiga laga afduubtay dhinaca Ceergaabo oo nima Dhulbaanta ay afduubteen. Waxa weeye Dhulbaanta maalin kasta baabuurtiisa waynu aragnaa oo xoolihiisa waynu aragnaa. Ninka anugu waan tilmaamayaa, waxaan leeyahay war meel kaleba ha aadin. 2,000 ee 5,000 ee neef ee Dhulbaanta leeyahay ee fiqishiniga loo soo dhiibayo, intaad fiqishiniga ka dhirbaaxdid kala wareeg Burco, sayladda un tag, meel kaleba ha istaagin. Sayladana iminka Dhulbahantii baktigii oo dhan xoolihii fiqishinida usoo dhiibeen iyo mid la qaba iyo inaabti iyo eedo, intaad eegatid laba 5,000 oo neef halkaa ka dareerso, meel kaleba ha teginba. Baabuurtoodii Burcay yaallaan oo waxay usoo dhiibeen mid ay abti u yihiin iyo mid ay qabaan iyo mid ay adeer u yihiin iyo qolo fiqishiniya. Marka waxaan leeyahay intaad Burco istaagtiduun kala wareegun, wax kale ma yaallaan.
Oo baabuurta oo mid waxaa horjooga kuwa ka ama waraabataa ka maxaan ku dhahdaayey in ceebo faahiyo aad wada garanayso in adeerkaaye, ma waxaad leedahay intuu halkaa ka yimaado ya deegaankaaga kaalay oo baabuurta Dhulbahantee garhwadeenka laga yahay afduubo?
De waayo nin iyo xoolihii aragti baa ka dhaxaysa, nin iyo xoolihii aragti baa ka dhaxaysa oo Abti baa loo yahay iyo adeer baa loo yahay iyo fiqishini baa wadda, midna kaa kaxayn mayso. Marka waxaan leeyahay, aayar intaad timaado hasdhibin be, meelo fogfognaa ka raadine, intaad Burco iska timaado xoolaha la wareeg. Mid kale aan ku darayaayo, beesha Cibraan waxaan arkayey iyagoo TV-ga ka cabanaya oo leh nalama siinin saamigii madaxweynuhu nagula ballamay. Waa run, Cibraan iminka wasiir waraabowtaaga u magacaaban waxa weeye jeed wasiir ma aha xitaa, oo wasaaradda arrimaha gudaha laga saaray Xasan Macalin. Xasan Macalinna waxa lagu yidhi nin tolka u wanaagsan ma aha, wax allaalaya wuxuu gaadhsiiyaa ma jiro, mid shaqo ma geeyo, meel kale wax ma dabaro. Beeshaa Cibraan hal nin baa soo maro xiniya leh, waa ninkii sidoonka haystay, Jaamaciro la odhan jiray. Jaamaciro nin xiniyala buu ahaa oo meel kasta cid ka shaqaalaysiiyey oo qaadhaanka beesha ku wanaagsan oo wax allaaliya wixii beesha uga soo baahatay iyo tolka uga soo baahdo dhiga. Waxaan leeyahay madaxweyne, beeshu way saxan tahaye, ama nin Jaamaciro oo kale u magacow oo beesha capacity-geeda ku fillaan kara, baahiyaheeda koobi kara. Ilaan xukuumaddii madaxweyne Muuse Biixi isagaa magacoonaa sirdoonka haystay, haddana beesha wuu kafeeye, wuu ku filaa. Nin tol buu ahaa, nin ballaadhan buu ahaa, dee Xasan Macalin oo kale ma ahayn. Ama madaxweyne xilalka u badi oo wasiirada u kordhi, beeshaasi dee waxa weeye way u qarantaa. Waana beelihii isbeddelka keenay ee halgamay, beelihii isbeddelka keenay ee halgamay ee waxa weeye codka dee Cabdiraxmaan Ciro saaray. Habar Jeclaba iyadoo Kulmiye iyo reere meelo kala daba yaacaysa ayay beesha Cibraan bareedho Cabdiraxmaan Ciro taageertay. Marka waxa xaq bay u leeyihiin madaxweyne inaad xilalka u kordhiso, haddii kalena dee nin weyn oo ballaadhan oo xilkooda, nin weyn oo ballaadhan oo arrimahooda dee ku filan u magacow. Intaasaan kaga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.